الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelimadan soo socota, insha Allahu tacaala, halkan waxaan kaga hadli doonaa dowlaha idmo fadliga ay leedahay shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay Muxaram la dhahayay, fadliga ay leedahay iyo inay sunno tahay in la soomo yowma Cashuuraa wa yowma Taasuuca, fadliga ay leedahay, iyo ahlu sunnaha waxa ay ku khilaafsan yihiin dadka ahlu bidaca ah oo ay ka mid tahay shiicada raafidada ah, shiicada ay ka mid tahay iyo Yahuudda. Sida aayadda hadda Allah subxaanahu watacaala aan ku bilaabanay, Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Tirada bilaha Alla agtiisa waxay ahaatay 12 maalmood, 12 bilood. Minha arbacatun xurum, waxaa ka mid ah uu yidhi afar oo bilaha xurmada ah oo maaragtay aan waqtigii jaahiliyadii iyo waqti kastaba la xurmayn jiray, Alla agtiisana xurmo kale. Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa afartii bilood xisaabiyey oo sheegay, sunnadiisu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: halaatu mutawaaliyaat, saddex way xiriiraan maaragtay, midna waa gooni: Shawaal wadulqicda wadulxija, Dulqicda wadulxija wa Muxaram waa Rajab Mudar. Marka tan waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh oo Alla agtiisa ku fadli badan. Marka bishaan si gooniya ayay fadli u leedahay in maaragtay la soomo ayaa soo aroortay. Sababta maxay tahay? Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis Saxiixu Muslim ku yaala ayaa wuxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Ramadaan bil fadli soon midka ugu fadliga badan marka laga soo taga bisha Ramadaan waa shahrullahi almuxaram. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Maaragtay salaad oo la dukadana markii salaadaha shanta ah laga soo tago waxaa uu fadli badan uu yihi nabiga sala Allahu alayh ali wasalam maaragtay salaatuleylka in la dukado oo bacda cisho ilaa salaad subax u dhexeeya waqti ka mid a qofka hadduu dukado salaatuleylka uu waafaqay. Bishaas la yiraahdo Muxaram oon la soomo waxay soo martay maraaxil ayay soo martay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waqtiguu ku sugnaa magaalada Madiina, magaalada Maka, si hoose iyo uu soomi jiray, dadkana ma amri jirin, dadkana ma amri jirin. Markuu magaalada Madiina yimid ayaa wuxuu arkay nimankii Yahuud ahaa oo soomaayo ayuu arkay. Kabacdi wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam: haadaa yowmun saalixun, yowmun naja Allaahu Muusa min Fircawn qowmi. Marka maanta waa maalin wanaagsan oo suuban, maaragta waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabiyina asalaatu wassalaam oo Alla ka badbaadiyey, Allah subxaanahu watacaala ka badbaadiyey asi iyo qoomkiisa Fircoon inay halaagaan. Waa tii marka baddii ay galaan, baddii 12 qeyb loo kala jeexay. Markii ay galeen oy ka baxeen, mataqaanaa maaragtay qoomu Muuse ay ka baxeen, ayagana midkood ugu horreeyeyna uu ka bixi rabo, midka ugu dambeeyana maaragtay uu soo galay, ayaa markaa Alla subxaanahu watacaala ku qarqiyey, biyo isu geeyey. Markaasuu yihi nabiga sala Allahu alayh wasalam: wanaxnu axaqu biMuusa minkum, annaga ayaa Nabi Muuse idinka xaqnimo badan. Sababtu maxay tahay? Nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo Nabi Muuse waxay isku ahaayeen dad isku diin ah, nabiyada maaragtay isku diin ay ahaayeen, sharaa'icdooda waa kala duwanaadeen. Ama ayaga waa kuwa nabi Muuse khilaafay oo mataqaanaa hayr Allaahi caabuday oo caabuday Cusayr caabuday, sidaasay ku bilaabay. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu amray maalinkaas in la soomo, in la soomo. Markaasuu wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayh waali wasalam: waxaan xisaabsanayaa, uu yidhi, maalintaas yowma Cashuuraa, axtasibu cala Allaahi Sanata almaadiya. Marka inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo ayaan xisaabsanayaa maalintaas oo mataqaanaa 10aad ee bisha Muxaram, inuu Ilaahay dembiga ku dhaafo sanadii soo socotay, sanada soo dhaaftay, sanada soo dhaaftay. Marka hal sana ajirkeed waa ilaa mar dhaweyd waxaan soo marnay oo lasoo soomay qofka Ilaahay waafajiyey maalinkii sagaalaad, maalinka sagaalaad oo ayana 2 sano ajirkeed lahayd ama 2 sano dembigeeda lagu dhaafayay. Sidaasay mataqaanaa marka maraaxilkaas ay soo martay, maraaxishaas ay soo martay. Marxalada saddexaad waxay tahay in Nabiga sala Allahu alayh wasalam ou markii uu sanadii Allah ofsanayay yaa wuxuu yidhi: haddii aan noolaado sanada soo socoto, la asuumana ataasica waalcaashira. Haddaan noolaado waxaan mataqaanaa soomi doonaa, huu yidhi, sanada soo socota maalinka sagaalaad iyo maalinka tobanaad, maalinka tobanaad. Marka sababta arrintaas loo yeelay maxay tahay? Waxaa loo yeelay khilaafan lilyahuud. Maxaa yeelay yahuudda ay waxay ku gooni yeeshaa maalintaas tobanaad, ay ku gooni yeeshaa maalinka ay weyneynayaan. Waanu tegi doonaa qaabka yahuudda weyneynayaan ay u sameynayaan maalinta. Marka si loo khilaafo yahuudi, sidoo kale loo khilaafo nimankan raafidada oo la yidhaahdo isnaa cashariyada shiicada ah, oo mataqaanaa diintooda iyo waxa ay aaminsan yihiin ay ku salaysan yihiin inay lacnadaan asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, awliyaauhu lkiraam, awliyada Ilaahay ay ugu horeeyaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, inay mataqana lacnadaan ay Alla ugu dhowaadaan. Marka sidaas ayuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam u soomay. Marka dadka muslimiinta waxaa la gudboon in maaragtay maalinkaas sagaalaad iyo maalinkaas tobanaad inay maaragtay iswaafajiyaan oo ay soomaan si soonkooda kamil u noqdo. Maalintaas insha Allahu tacaala waxay kusoo begmi doontaa maalinka 10aad, maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabtida. Marka maalinka Jimcaha in soon lagu qaas yeelo ma banaana, laakiin alxamdulilaahi maalinka sagaalaad ayaba noo noqotay, maaragtay maalinkii Jimcihii inoo noqotay. Maalinka ka dambeysana maaragtay waxa weeyaan waa maalinkaas la yiraahdo waa maalinka Sabtida. Qaabka marka waxaa halkan ahlu sunnaha waa noocaas ayaga bayna tafriid walifraad. Marka guluwigaas waxaas u dhexeeyaano ahlu sunna la yidhaahdaa sunnadii rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam ayay maaragtay ay yihiin kuwa ku taagan. Marka nimanka yuhuudda la yidhaahdo waa maalin ayaga ay cunto samaystaan oo ay u dabaal degaan, oo sida mataqaana ciidda annaga ay noo tahay oo kale waa maalin ay u dabaal degaan oo mataqaana xoolo kars ay xoolo qashaan oo mataqaana maaragtay xalaawiyaadkooda waxooda samaystaan, ay qaabkaas ay ula tacaamulaan. Qolo kale waxaa jirta mataqaana ahlubidaca ka mid ah oon shiicada gaarsiisnayn oo maalinta mataqaanaa 10aad ay sameynayaan inay xalaawiyaad samaystaan, ay xoolo gowracdaan, ay mataqaanaa qabaystaan, ay libistaan oo maalintaas mataqana sidii iidii oo kale u waasiciyaan mataqaana dadka maaragtay ehelka gurigii iyo wax u sameeyaan. Ayagana mataqaanaa way khilaaf ahlu sunnaha ay amuurta noocaas ku khilaafsan yihiin. Waxaa jirta marka nimanka la yidhaahdo shiicada. Shiicada ayaga yowmu taasuuca, yowmu cashuura, ayaga maalin agtooda kuweyn ma ahayn, asaalatan ma ahayn. Ee marka waxa weeyaan waa maalin waafaqday maalintii la dilay Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhuma. Maalintii la dilay ayaa waxay taariikhda ku beegnayd meesha la yihahdo Karbala, meesha la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Maalintaas ayaa maaragtay waxaa ay waafaqday maalintaas ay waxay waafaqday maalinka 10-ka bisha Muxaram. Marka maalintaas waxay ka dhigtaan maalin ay ooyaan oo ay mataqaanaa jeexjeexaan jirirkooda, jeexjeexaan, ay midyaha isgeliyaan, ciyaalkooda midi ay wareemaan oo ay dadka laayaan, ay ooyaan. Maalmo mataqaanaa maalin murug oo maalin madow ah agtooda ka tahay. Marka halkaas iskugu tagaan, waa xajkooda labaad, waa xajkooda. Qofka mataqaana Karbala tegey iyo qofka Kacbada tegey agtooda waxaa ku fadli badan qofka Karbala tegey. Waa meesha Cali Xusein ibnu Cali lagu dilay, waa meesha dhagxaanta madmadow oo ay maanta mataqaana marka sujuudayaan ay leeyihiin dhulka dhan waa mataqaana maaragtay waa nijaaso marka laga reebo meeshii Cali Xusein ibnu Cali lagu dilay radia Allahu canhu. Marka ayagana waxay khilaafsan yihiin ahlu sunnahay khilaafsan yihiin. Idan waxaa isweydiin leh Man huwa Xuseyn ibn Cali ibn Abi Daalib radi Allahu canhu? Xasan Ulxusein waxa weeyaan labadii wiil oo nabiga sal Allahu alay wasalam gabadhiisa dhashay, Faatimata Zahraa, Faatimata binti Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, gabadhii rasuulka yaa dhashay. Aabbahoodna waa ibnu cami Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, wiilkii adeerka nabiga sal Allahu alay slam adeerkiisa wiilkiisa Abu Daalib Cali ayaa dhalay. Cali ayaa la yidhaahdaa, Abu Daalib ayaa dhalay. Waa qoyska hal meel nabiga sal Allahu alay wasalam markuu agoonka u noqday oo awowihiis Cabdilmudalib u dhintay, waa ninkii kafaalo qaaday bacda jaddihi, awowihiis Cabdilmudalib markuu mataqana nin kafaalo qaaday Abu Daalib ka ilaa Abu Daalib uu ka dhinto difaacayay. Marka meeshaas kula soo koreen qaraabadaas sidaasay ahaayeen. Markii dambena sanadii koowaad ee hijriga ayuu nabiga sal Allahu alay wasalam uu mataqaana ku meheriyey gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Markaasay waxay u dhashay wiilkiisii ahaa maaragtay labadii wiil oo nabiga sal Allahu alay wasalam inuu labadiisa maaragtay canjar saaray ama labadiisa bawdo saaray, oo wuxuu yidhi: "Ilaahiyo, waan jeclaaday, ciddii jeclaata jeclo." Saa darteed wuxuu yidhi Xasan Xusein sayidey shabaabi ahlijanna. Xasan iyo Xusein waa labada sayid ee ahlujannaha, ahlujannaha dhalinyaradooda ayay mataqaana sayid u yihiin. Sidaa darteed hooyadood Faatima binti Rasuulillaahi sal Allahu alay wasalam sayidatu nisaa alcaalamiin, caalamka oo dhan ayay sayid u tahay. Sidaa darteed ahlu sunnaha markay ka hadlaayeen ayaga ambiyana may ahayn, maaragtay darajatu nubuwana ma gaarsiisano. Hadda waxaa khalad ah oo xagga shiicada naga soo gashay Xusein calayhi salaam ay leeyihiin, Xasan wax soo hadal qaada malaha. Marka Xasan iyo Xusein yaa fadli badan labadooda? Waxaa fadli badan Xasana fadli badan. Nabiga sal lla alay slam xadiis khaasuu ku fadilay, asiga ayaa ciyaalkiisa ay ahaayeen, asaana kala fadilay ayagoo fadilay khaas kulligood u sheegay. Kabacdi wuxuu yidhi: "Ina bnii hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bayna daa'ifatayn cadiimatayn." Wiilkigan kan oo Xasana waa mataqaanaa waa sayid, laba waxaa suuragal ah laba kooxoo waaweyn oo dirirtay inuu ku heshiisiiyo. Tiina way dhacdayo, Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu iyo Mucaawiya bin Sufyaan radia Allahu canhu markay isku dhaceen oo Cali mataqaana Cabdiraxmaan Muljim ninkii khaarijiga ah uu dilay, kabacdi Xusein Xasan ayaa tanaasulay. Markii loo caleemo saaray maaragtay khilaafada loo caleemo saaray, asaga tanaasulay. Markaasaa sanada waxaa loo bixi caamul jamaaca. Marka ninkaas la yiraahdo, saxaabigaas la yiraahdo ayay caabudaan. Hadda meel kastoo arkaysid oo calankooda yaa Xusein yaa Xasan arki maysid, yaa Xusein, yaa Xusein, yaa Xusein. Xusein marka sidee baa mataqaan marka maxay mataqaan ku doorteen? Maxay ku doorteen waqtigii mataqaan khilaafatu Furus, muluku Furus, Faris, nimanka Farisiyiinta ayaa mataqaana maamuli jiray adduunyada qeybo ka mid ah, Rum iyo Faris aa la dhihi jiray. Markii halkaasi ay ka yimaadeen ayaa waxaa dhacday gabdhihii Furus oo ninka la yiraahdo Kisra ayaa waxaa la keenay Madiina. Markaasoo mid ka mid ah wuxuu ku daray Cali Cumar, khilaafatu Cumar waqtigii ahayd iyo wuxuu siiyey Xusein ibn Cali. Markaasay waxay u dhashay ilmay u dhashay. Ilmihii marka mataqaana waa kuwaan haddaan ay dhahaan Jacfar Baaqir iyo waxaas iyo mataqaana nimanka saxaabada, nimankaas oo qaarkood saxaabe ahay, qaarkood taabiciin ahaayeen, waa nimanka u bixiyeen hadda 12 ay u bixiyeen, 11-ka ma 12-kaas u bixiyeen oo ay mataqaanaa shiicada ay caabuddo oo ay ka dambayso isnaa casharihii, sababkaasa loogu qeybiyey. Marka sidaasay mataqaana ku doorteen wiil ay mataqaanaha u yihiin mataqaanaa seydiyaalkooda ah ay seydi u yihiin, liajli halkaas ugu doorteen. Markaasay ay tuureen markii maaragtay sheegeen waxay tuureen Xasan, way tuureen xataa Faatima in kusoo hadal qaataan Cali. Koox caabuddo ayaa jirto oo la yiraahdo maaragtay nimanka la yiraahdo magaca lahaayeen Ismaaciiliyada la yiraahdo, nimankaas Suuriya jooga oo maaragtay hadda waxaa taqaanaan Aga Khan ninka la yiraahdo hadda waddankan jooga, waa nimanka ku madhabka sheegto Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu ayay caabudaan. Marka isku soo duub, marka waxaa loo qaybsamay saddexdaas, saddex afar daa'if ayaa loo qaybsamay. Daa'ifada koowaad waxay tahay Ahlu Sunna, waa maalintaas ay soomayaan, Ilaahay ayagoo uu dhowaanayo, ku shukrinayo, maaragtay maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Daa'ifada labaad waa Yahuud, waa maalin mataqaana agtooda ka tahay yowma farax walciid agtooda ka tahay oo cuntada ay samaystaan oo halkaas ay ka baxaan. Waa daa'ifada saddexaad waa qolada la yihahdo Shiicada oo ayaga agtooda ka tahay maalin madow, ay islaayaan oo isdilaan oo mataqaana marada jeexjeexdaan oo halkaasay maalin madow agtooda ka tahay, maalin murug. Iyo qolo kaloo mataqaana ahlu bidaca ka mid ah oo ayaga markaasi tawsico sameeyo, mataqana wax gowraco, xoola samaysto, Baasha digaagada la yiraha gowracdo, halkaasi mataqaana ka baxay. Intaas ayuu qaybsamaa. Marka maalintaas waa maalin qiimo badan, waa maalin mataqaana annaga haddaan nahay muslimiin Ahlu Sunna haddaan nahay, waxaaba nooga fadli badan dunuubtanada maadaama ay badan tahay oon dad muslimiin nahay. Haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo raxmadiisa ay gaartay in hal maalin oo Ilaahay dartii u soonnay Ilaahay dembigaan dhan ku dhaafo, marka intaasaa mataqaana fadli iyo khayr nooga filan. Marka insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan mataqaanaa sheegaynaa insha Allahu tacaala naftayda iyo nafsadiina in maalintaas labadaas maalmood, maalinka sagaalaad iyo maalinka tobanaad, laga faa'iidaysto. Xataa mataqaanaa sooman kalaa soo xigo maalinka Isniinta soo socoto, maaragta waa maalintii oo camaasha la koryeelayay oo mataqaanaa maalinta Khamiista ah. Waxaa ku xigo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis. Saddexaas maalmoodna ayagana waa ayaam albiid oo Nabiga sal alla alay slam uu soomi jiray. Qofkii marka kadaba oo maaragtay maalmahaas kabacdina soomi karana waa khayr, qofkii labadaas maalin ku gaabsadana waa khayr. Marka insha Allahu tacaala maalmahaas aan ka faa'iidaysano. Waa walaalkiin maaragtay idiin leeyahay biltawfiiq, wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabica biixsaan ila yawmi ddiin.